10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: ugu dambayn Xamaas ayaa shaacisay inay meel ku soo ogaatay oo ay soo xaqiijisay goobta ay yaalaan toddobadii meyd ee ka maqnayd Israa'iil, oo ay sheegtay inay iyaga dartood dagaalka Gaza ay dib u bilaabayso. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaanu idiin haynaa iyo guud ahaan xaaladda Gaza. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: dalka Suudaan ayaa gubanaya, qax iyo qalalaaso aad u daran ayaa ka socda waqooyiga dalkaasi. Waxa ay kooxaha jabhadaha mucaaradka gacanta ku dhigeen deegaana muhiim ah. Waxaynu isdul istaagi doonaa xaaladda Suudaan sida hadda ay tahay iyo dhibaatada halkaa ka taagan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: caasimada dalka Sacuudiga Riyaad caawa waxaa ka dhacay shir muhiima oo ay dowladda Sacuudiga qabanqaabisay, loogana hadlaya mustaqbalka dadka reer Falastiin. Sacuudiga waxa ay diyaarinaysaa waxa loogu yeeray dowladda rasmiga ee reer Falastiin, caasimadeedana ay ahaanayso Qudus. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan idiin diyaarinay oo aanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah: dalka Maraykanka waxaa ka furantay dood yaab leh, taas oo ku saabsan in madaxweynaha hadda xilka haya Maraykanka Donald Trump uu mar kale isu soo sharxi doono isagoo madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeena sanadka 2028. Sharciga Maraykankana ma ogolo qofka haddii laba jeer uu madaxweyne noqdo, mar saddexaad ama mar kale noloshiisa isma soo sharxi karo. Halkana waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Ugu dambayn Xamaas waxa ay soo xirtay marmarsiyadii Israa'iil ay ku doonaysay inay mar kale dagaalka Gaza dib ugu noqoto. Israa'iil ayaa u qabatay kooxaha iska caabinta muddo 5 cisho gudahooda in ay soo dhiibto tirada meydkii Israa'iil ka maqnayd oo ka mid ahayd dadkii laga qabsaday 7dii Oktoobar. 9 meyd ayay ugu dambayn Israa'iil sheegtay inay weli ka maqan tahay oo ay ku jirto kooxaha iska caabinta ee marinka Gaza. Xamaas waxa ay markii hore isbuucan sheegtay inaysan ilaa iyo hadda meel ku ogeyn meydadka harsan ee ka maqnaa Israa'iil. Maraykanka Donald Trump wuxuu u qabtay Xamaas 48 saacadood, 48 hours gudahooda inay kusoo dhiibaan ama ay war cad ku keenaan meydadka ka maqan Israa'iil. Haddii kale waxa uu yidhi waxay la kulmayaan cawaaqib aada u foolxun. Hadalladan ayaa waxa uu walaac geliyey dadka reer Gaza. Ugu dambayn caawa waxaa u soo yeeray dadka reer Gaza war aad iyo aad u farxad badan, kaasoo ah in haddana ay meeshii ay ku marmarsiyoonaysay Xamaas Israa'iil ee ahayd inaan la haynin sagaalka meyd, meelna aan lagu sheegi karin aysan yeelaynin oo ay ka rabto kooxaha iska caabinta. Arrintu markaa meeshaa marayso oo dowladihii damaanad qaaday heshiiska Sharmasheekh ee dalka Masar 9kii 10kii bisha aynu bisha hadda dhammaanaysa Oktoobar ee dhacay, waxaa su-aalo la iska weydiiyey: sidee arrintan loo qaabilayaa? Israa'iil meyd dartiis ayay dad nool u dilaysaa. Dhinaca kale, xasuusnow, Falastiiniyiinta waxaa ilaa iyo hadda loo keenayaa meydad. Waxaa cajiiba, waxaa gudaha Gaza laga qodayaa iyo dhulka reer Falastiin xawaalo wareedyo wadareedyo oo ah meydad ayaa hal mar la wada aasaya. Waxaase weliba cajiiba, dadka la aasaya ee Falastiiniyiinta Israa'iil dhankeeda laga keenayo ma ahan dad la garanayo qofka ay yihiin. Meydadkiinii waayaa la leeyahay, dadkan way aasanayaan. Dhanka Israa'iil meydkii loo gudbiyo waa inay xaqiijiyaan magaciisa, qofku uu yahay, kadibna qoyskiisa loo geynayaa meydkii, sidaasay meydadku ku aasanayaan. Laakiin dhanka Falastiiniyiinta sidaa arrinta ma ahan. Waxay aasanayaan boqolaal qof. Maanta u dambaysa dad aada u fara badan oo reer Falastiina oo Israa'iil dadkii ay soo gudbisa ka mid a ayaa la aasay. Laakiin dadkan waxaa la aasay iyagoon la aqoonin qofka magaciisa, qoyskiisa, waa la iska aasay, waayo Israa'iil way soo gudbisay. Dhammaantaasi waxay ku tusaysaa xaaladda dadka reer Falastiin ay wajahayaan iyo culayska dhanka Israa'iil uga imanaya. Waxaase cajiiba, caawa waxaa la soo afjaray in meydadkii goobaha ay yaallaan ay Xamaas og tahay. Waxa ay xiraysaa albaab Israa'iil ay dagaalka Gaza ugu noqon lahayd. Waxaa la leeyahay waa nafis iyo fursad kale oo ay dadka reer Falastiin helayaan Oo dagaalka ku daalay, carruur agoommo ah, gabdho raggoodii la baabi'iyey, dad meel ay u qaxaan aqoonin, dad hooyay seexda aan garanaynin ayaa loogu hanjabayaa dagaal kale. Caawa maxay leedahay marka Xamaas? Waxay leeyihiin waxaynu ogaanay goobaha ay kala yaalaan meydadka, ilaan meydadka midba meelaa la dhigay, hal meel lama dhigin. Ilaan dadkan fridge ama qaboojiye meydka lagu hayo ma haystaan, meelay ku aaseen. Marka meelihii way calaamadaysteen. Hadda waxay leeyihiin meelihii ayaanu dib u helnay. Mana sheegin xilliga ay wada dhiibayaan, sida Jerusalem Post iyo warbaahinta Arab News iyo kuwo kale dhammaan ay qorayaan xilliga inay hal mar wada dhiibayaan meydadka iyo inay qayb qayb u kala dhiibayaan iyo siday usoo kala helayaan, usoo kala aruurinayaan ma sheegin. Laakiin waxaa war wanaagsan ayaa la leeyahay intani mar kale ay joojinayso colaadii Israa'iil iyo militariga Netanyahu ay ku hanjabayeen. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, aynu toos ugu gudubno dalka Suudaan oo sanadyo hore ka mid ahaa dalalka ugu xasiloon Afrika. Maanta waxa uu marayaa iyo maalmahanba waqti aada mugdi ah. Dowladda dalka Suudaan waxaa laga qabsaday deegaano iyo goobo muhiim ah, taas oo sababtay in ciidanka Suudaan jabkii ugu weynaa bilahan uu soo gaaro. Ciidamada militariga Suudaan ayaa burbur kala kulmaya waqooyiga gobolka Daarfuur, iyadoo 48-kii saac ee u dambeeyey kooxda RSF saddex deegaan oo muhiim oo istaraatiiji ah ay ka qabsadeen Daarfuur, gaar ahaan deegaan muhiima oo la yidhaahdo Ilfasheer oo ay shalay ka baxeen militariga Suudaan, iyadoo gacanta hadda ay ku dhigeen RSF. Intaasoo keliya maahan, waxaa la arkayay muuqaalo yaab leh oo ka imanaya dagaalada ka socda waqooyiga dalka Daarfuur ee dalka Suudaan. Waxa ay dhaliyeen weer duqaymadaas iyo weerarada militariga halkaas ay ka wadaan iyo kooxaha RSF oo soo galay deegaanadaas dadweyne aad u fara badan oo qaxaya. Waxay dowladda dalka Suudaan ku eedeysay jabhadda RSF ee gacansaarka la leh Imaaraadka Carabta in ay wadaan dhibaatayn aad u badan, iyagoo dadka ugaarsanaya, gaar ahaan u beegsanaya qabaa'ilo. Waxaa Suudaan hadda ka socda dhaqan yaab leh, beelo dhan oo reer Suudaana, gaar ahaan deegaanada waqooyiga Daarfuur iyo nawaaxigeeda dadkii deganaa waa la beegsanaya oo waa la dilayaa, iyagoo qofka xitaa shacab uu yahay, carruurta xitaa in la dilaya ay militariga dalka Suudaan ay sheegeen, taas oo ay ku eedeeyeen jabhaddu inay ku xadgudbeen sharcigii dagaalka. Waxaa sidoo kale maanta la xaqiijiyey afhayeenkii ciidanka isku dhafka ah ee militariga Suudaan la dilay, kaasoo la yidhaahda magaciisa waxaa lagu dilay gobolka Daarfuur, magaciisu waa Axmed Xuseen Mustafa. Waxaa lagu dilay Ilfasheer, waqooyiga Daarfuur, halkaas oo ay la wareegeen ciidanka kooxda RSF ee gacansaarka la leh Imaaraadka Carabta, sida ay Aljaziira xaqiijisay. Haddaba dhammaan wararka ka imanaya Suudaan waa warar aan lahayn dhiilo wanaagsan. Militariga Suudaan ayaa duqaymo diyaaradeed ka bilaabay deegaanka ay la wareegeen ciidanka RSF ee ka tirsan waqooyiga Kardafoon, halkaa oo dagaalo culus ay ka dhacayaan magaalooyinka Umurhaab, Umurawaaba iyo sidoo kale Raxaad Abudakna oo laga adkaaday militariga. Sida keliya militariga dalka Suudaan hadda ay u muuqdaan inay ku dagaalami karaan ayaa ah, marka laga hadlayo waqooyiga dalka Suudaan, diyaaradaha droniska inay isticmaalaan. Muuqaalo argagax leh ayay baahiyeen RSF, jabhadda gacansaarka la leh Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, dowladda dalka Suudaan, hogaamiyaha militariga Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan ayaa qaabilay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Suudaan, Faatix Yildimiid, oo madaxa xiriirka militariga safaaradda Turkiga, xilli militariga Suudaan lagu jabiyey dagaalada ka socda waqooyiga gobolka Daafuur ee Kordofon oo ay ku jirta magaalada istaraatiijiga ee El Shafeer oo ay la wareegtay jabhadda RSF. Turkiga wuxuu militariga Suudaan siiyaa taageero military, taa oo ka dhigayso kulankan mid muhiim u leh militariga dalka Suudaan. Lama garanayo xaaladda dalka Suudaan sida ay ku dambayn doonto. Waxayse u muuqataa hadda dalka Suudaan in ay dagaal aada u foolxun faraha la gashay, dowlado shisheeyana ay ku dhex dagaalamayaan. Dadka reer Suudaan waxay wajahayaan Xaalad bini'aadanimo iyo khatar aad u daran oo halisa uu dalkooda wajahaya. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, Suudaan dhibka ay ku sugan tahay waxaa dareemi karo dal sida Soomaaliya oo kale ah, oo intay dadku qaxeen, qabaa'ilo isku dagaalay, isburburiyey, dowlado shisheeye faragashteen, la kala geeyey, qabaa'ilo loo kala geeyey, hogaami kooxeedyo ay ka soo baxeen, shirar loo qabtay, dib u heshiisano loo sameeyey, gobol gobolo loo kala jarjaray, dadku muddo badan ay dhibtoodeen, dowladnimadii ay adkaatay inay soo noqoto. Xanuunkaas waxaa dareemi kara dal sida Soomaaliya oo kale ah. Waxaa inoo soo socdo qodobka iyo qodobada kale markaynu meesha uga gudubno sheekada Trump iyo ololaha doorashada 2028 Maraykanka. Hadalkaas ayaa waxa uu noqday kan ugu hadalhaynta badan. Sacuudiga shirka uu qabanaya ee muhiimku ah reer Falastiin isna walaalaha qiimiga loo inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo caawa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump sheekadiisa ayaa hadda waxa ay tahay mid aada u xiiso badan gudaha Maraykanka, aadna loo hadalhayo. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowr jeer hore waxaa wax laga weydiiyey inay suurtagal tahay in dastuurka Maraykanka wax laga bedelo si uu dib iskugu soo sharxo doorashada soo socoto 2028. Laakiin Trump dhowr jeer waxa uu sheegay in dadku taageerayaashiisu aad ay u rabaan, laakiin arrintaasi aysan ahayn mid uu hadda go'aansaday. Hadalka uu ku celcelin jiray ee ahaa inay taageerayaashiisu aada u jecel inuu soo sharxo iyo qaar ka mid ah xisbiga Republicanka oo sheegay inay diyaarinayaan mooshin iyo qorshe la doonayo in sharciga da'da xilliga madaxweynaha iyo sidoo kale soo noqnoqoshada terimka, inta jeeru qofka madaxweyne ka noqon kara Maraykanka, wax laga bedelayo, taas oo gudaha Maraykanka cabsi ku noqotay in sharci burin weyn ay ka soo socoto iyo Trump uu u dhaqmay sida keligii taliyo oo kale. Dhinaca kale, Trump ayaa la sheegay inuu aada u jecel yahay madaxda caalamka reer galbeedka ee Maraykan oo dhan ay ku tilmaami jireen inay yihiin kuwa keligii taliyaala, oo ay ka mid tahay Waqooyiga Kuuriya ragga haysto iyo kuwo kale, iyo xitaa Erdogan oo ay aaminsan yihiin dalalka reer galbeedku inuu yahay nin muddo dheer joogay. Ayuu Trump yahay dadka uu aadka u xiiseeyo inuu la sheekaysto lana kulmo, uuna u yaqaana inay yihiin hogaamiyayaal adag oo geesiyaala ayuu u yaqaanaa. Sidoo kale wuxuu aada u qadariyaa boqortooyada Carabta, gaar ahaan Khaliijka, si gaara amiirka dalka Qatar wuxuu ku tilmaamay inuu yahay boqorka ugu wanaagsan. Intaasoo dhan waxaa gudaha Maraykanka looga fasirtay Trump inuu u muuqdo nin isku diyaarinayo habdhaqankiisa madaxda iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda ula dhaqmaya marka la eego, nin doonaya inuu muddo dheer sii jooga xilka inta uga harsan noloshiisa. Laakiin su-aasha aadka usoo noqnoqotay isbuucan waxay ahayd in Trump uu ciyaari doono game kale ama farsamo kale, taas oo mar kale u suuragelin karayso inuu mar kale dib ugu soo noqdo Aqalka Cad marka uu dhammaado xilligiisa doorashada 2028. Waxaa soo baxay warar sheegayay in Donald Trump ay suurtagal tahay inuu u tartamo madaxweyne ku-xigeen, halka saaxiibkii JD Vance, ninka hadda madaxweyne ku-xigeenka ahna, uu markaa madaxweyne u tartamayo, isagana uu noqonayo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Sida Ruushka uu marna Putin u noqon jiray ra-iisul wasaare, marna wada madaxweyne, sida Erdogan mararka qaar uu noqon jiray ra-iisul wasaare, mararka qaarna madaxweyne. Haddii marka sharciga Maraykanku uu ogolaanayo inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo, inuu sidaa u tartamo si uu weli siyaasaddii Maraykanka Aqalka Cad uu sii dhex taagnaado. Maanta waxa uu sheegay in uu arrintaasi diyaar u ahayn, hadda uusan go'aansanin. Laakiin mar kale waxaa cajiiba, Trump wuxuu ku celiyey: taageerayaasheeda waxay igu dhiiragelinayaan inaan mar kale isu soo sharxo oo aan joogo, waan samayn karaa, buu yidhi. Hadalkaas siyaasiyiin badan ayaa ka muujiyey inay tahay kelmad khatara, wax sharciga Maraykanka sida iyaga qorteen diidaya. Inuu isaga yidhaahda mar kale waan samayn karayaa shaki badan ayay gelisay. Laakiin wuxuu sheegay inuusan hadda diyaar u ahayn 2028 inuu isku soo sharxo madaxweyne ku-xigeen. Ugu dambayn, Sacuudiga waxaa ka socota sheeko xiisa badan oo dhanka Israa'iil aada looga indhaha loo taagayo, oo Israa'iil ay aada uga walwalsan tahay, cabsi badanna gelinayso, mana ahan waxay Israa'iil jeceshahay. Sacuudiga wuxuu u muuqdaa inuu ka jawaabayo diblomaasiyad iyo aflagaado hore uga timid wasiirka xagjirka ah ee maaliyadda Israa'iil, Bezalel Smotrich, oo sheegay isbuucii hore In Sacuudigu ay geelooda iska dhaqdaan haddii ay rabaan inay ku qasbaan in dowlad Falastiin la dhiso, Sacuudigana uu hormuud u noqdo, Israa'iilna ay ogolaato. Ugu dambayn, maanta magaalada Riyaad, caasimada dalka Sacuudiga, waxaa lagu qabtay shir la sheegay inuu muhiim weyn u ahaa dadka reer Falastiin, loogana hadlaya aayaha dadweynaha reer Falastiin iyo dowlad ay yeelanayso Falastiin. Sacuudiga ayaa martigeliyey dowlado kala duwan oo ka socday caalamka. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudiga ayaa shirkaasi qabanqaabisay, wuxuuna ka dhacay Riyaad. Sacuudiga waxa ay ku soo bandhigeen dowlad Falastiin qaabkii loo dhisi lahaa, dowladahana ugu baaqay inay ka qayb qaataan. Waxa uu shirkani ku soo aaday xilli magaalada Qaahira dalka Masar qaybaha kala duwan ee Falastiiniyiintu ay ku kulmeen, sida aynu ku sheegnay barnaamijkeenii aroornimo saakay. Haddaadan daawan, fadlan dib u soo daawo wuxuu shirkaas ku saabsanaa iyo qodobada iyo muhiimadda shirkaas uu reer Falastiin u lahaa. Shirka Riyaad waxaa la sheegay inuu yahay shirkii ugu muhiimsanaa dhowaanahan looga hadlaya mustaqbalka reer Falastiin. Waxay Sacuudiga soo jeediyeen sida uu maaragtay heshiiskii ahaa ama ay tahayba in la yeelo xalka labada dowladood in uu yahay sida keliya lagu kala badbaadi karo Falastiin iyo Israa'iil. Waxay soo jeediyeen caasimada Falastiiniyiintu inay noqoto bariga Qudus, halkaas oo reer Falastiin u noqon doonto caasimadda rasmiga dowladda Falastiin ay ku shaqeyn. Waxay khubaradu leeyihiin haddii ay Sacuudiga arrintaasi ka dhabayso oo hormuudka iyo tallaabada maanta ay qaado Maxamed bin Salmaan nidaamkiisa iyo boqortooyadiisu ay ka dhabeeyaan, waxay u noqonaysaa taariikh iyo guul weyn oo reer Falastiin u soo hoyatay. Sacuudiga waxay haysaa laba ay Falastiiniyiintu aada ugu baahan yihiin. Koow waa dhaqaalo, laba waa saameyn siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo intaba Sacuudigu ay ku garab istaagi karto. Waxay u arkaan khubarada arrimahan aadka uga faallooday inay tahay xilligii ugu habboonayd ee boqortooyada Sacuudiga tallaabada ay maanta qaaday ay qaadi lahayd. Waxaa lagu sababeeyey in shirkii Qaramada Midoobay bishii sagaalaad dhacay dowlado badan ay sheegeen inay aqoonsadeen dowladnimada reer Falastiin. Tani waa fursad Falastiin ay dowlad ku yeelan karto. Barnaamijkii habeennimo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu ku soo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.